Jenaraal, markaa intaas uga gudubno dhankaas, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday cabasho waalidiinta dhallinyarada Eritrea ku maqan. Dhallinyaradaasi dowladdu maxay u qorsheynaysaa?
Wallaahi su-aashaas waxaan leeyahay, Soomaaliya ciidamaha usoo tababaranaya, sida horeba loo cadeeyey, wasiirka warfaafinta u cadeeyey, Eritrea kuma maqna keligeed, wadamo badan baa ciid. Haddaan ciidamada lasoo tababarin, wadan walba ha aadeene oo awoodii tababarka annaga laftiga maanta waa tababaran karnaa, laakiin tababarada aanu ku filanahay kuwo ka siyaadaan lasoo siiyo waxay anfacayaan dalkooda. Waxaan leeyahay marka ciidan kasta oo lasoo tababaro dalkiisu kusoo laabanhayaa, dalkiisu anfacahayaa. Insha Allahu aanu ku dadaalno in maanta Soomaaliya oo dhan hadday awoodo inay inta ciidan noqoto iska xoreyso nimankaa nabadiidkaa oo xasuuqahayo oo aan nabad iyo dowladnimada u ogoleyn, yaa waajib lagu wadaa dhammaantay, ganacsato, jaamacad, waxbarasho, dugsi quraan, dhammaantay inta ciidamada ku biirno inaan nimankaa iska xoreynaa waajib nagu ah.
Warar inta badan wasiirkuna waa beeniyey, balse waalidiintuna weli way ka cabanayaan. Adiga ka taliya ahaan, ciidan ahaan, intaad og tahay, ma caddaynaysaana ciidamadaasu ka qayb gelin dagaallo waddamo kale?
Walaalow, caqliga saliimka ah oo qof walba uu dareemi karo, oo qof walba oo Soomaaliya xaqiiqa uu xaqiiqadu ay tahay, waxaa weeye waddan ciidan uu tababar u dirtay waddan kale dagaal ma gelin karo. Qof kasta caqligiisa waddankaasi wuxuu leeyahay ciidamo boqolaal kun ah, muxuu kuwa iyaga ugu dhaaya inuu dagaal gashado? Sharciyaasa u ogolaanaya inuu dagaal gashado? Waa waxaan dhici karin weye. Marka wararka dadka ay maroojinayaan danaha kale oo siyaasadeedu in dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah ay rumaystaan ma ahan, ma aaminsani, waa been baan leeyahay, waxba kama jiraan. Marka mana dhici kartaba, mana dhici kartaba, absolutely ma dhici karto. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo xora oo annagaa Geeska Afrika tababari jirnay, kuliyadda Jaalisiyaad saraakiisha Geeska Afrika xukunta, wadamada Zimbabwe iyo dhammaan Uganda iyo dham halkaa lagu tababari jiray. Waxaanu gaari doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadaha soo socda inaanu Afrikoodba halkan ay ku tababartaan. Marka aan adkaysano, aan samiro, aan dadaalno, insha Allah waa gaaraynaa guushee.
Dowladdu diyaar ma u tahay in la soo celiyo ciidamadaasi, maadaama waalidiintoodu aad u cabanayaan?
Wallahi waxaan leeyahay su-aashaasu maaha sida aada u dhigayso. Dowladdu diyaar ma dowladdu ciidanku tababar, ciidanku meeshu kan midka Turki aaday iyo midka Jabuuti aaday iyo mid walba meesha aadeen qorshe iyo wakti bay leeyihiin. Ay tababarkoodu markuu u dhamaado khasab waa la soo celinaya. Maxaa loo soo celin waayo?
Maxaad fariino u diraysaa marka waalidiintaas Soomaaliyeed ee maalin kasta magaalada Muqdisho ama gobollada dalka banaanbaxyada ka dhigaya, ayagoo u cabanaya wiilashooda in loo soo celiyo?
Waxaan u dirahayaa warkaa waxba kama jiraan, waa war beena, waa war la rabo dadka in lagu kiciyo, waa war ujeedo laga leeyahay u adeegaya cadowga ee aan danaha Soomaaliyeed u adeegeyn, waa waraan xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliyeed aan u adeegeyn. Marka warkaas waxba kama jiraan, waalidkuna yaanay wararka suuqa ku jira yaysan rumaysan. Soomaaliyana insha Allahu waxay gaari doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ay ku socoto iyo xawliga ay ku socoto, haddii ay kusii socoto, biidnillahi alkariim, meel mustawo wanaagsan bay gaari doontaa.
Jenaraal, markaa intaas uga gudubno dhankaas, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday cabasho waalidiinta dhallinyarada Eritrea ku maqan. Dhallinyaradaasi dowladdu maxay u qorsheynaysaa?
Wallaahi su-aashaas waxaan leeyahay, Soomaaliya ciidamaha usoo tababaranaya, sida horeba loo cadeeyey, wasiirka warfaafinta u cadeeyey, Eritrea kuma maqna keligeed, wadamo badan baa ciid. Haddaan ciidamada lasoo tababarin, wadan walba ha aadeene oo awoodii tababarka annaga laftiga maanta waa tababaran karnaa, laakiin tababarada aanu ku filanahay kuwo ka siyaadaan lasoo siiyo waxay anfacayaan dalkooda. Waxaan leeyahay marka ciidan kasta oo lasoo tababaro dalkiisu kusoo laabanhayaa.
Dalkiisu anfacahayaa. Insha Allahu aanu ku dadaalno in maanta Soomaaliya oo dhan hadday awoodo inay inta ciidan noqoto iska xoreyso nimankaa nabadiidkaa oo xasuuqahayo oo aan nabad iyo dowladnimada u ogolayn, yaa waajib lagu wadaa dhammaantay, ganacsato, jaamacad, waxbarasho, dugsi quraan, dhammaantay inta ciidamada ku biiro inaan nimankaa iska xoreynaa waajib nagu ah.
Warar inta badan wasiirkuna waa beeniyey, balse waalidiintuna weli way ka cabanayaan. Adiga ka taliya ahaan, ciidan ahaan, intaad og tahay, ma caddaynaysaana ciidamadaas ka qayb gelin dagaallo waddamo kale?
Walaalow, caqliga saliimka ah oo qof walba uu dareemi karo oo qof walba oo Soomaaliya xaqiiqa uu xaqiiqadu ay tahay waxaa weeye, waddan ciidan uu tababar u dirtay waddan kale dagaal ma gelin karo. Qof kasta caqligiisa ah. Waddankaasi wuxuu leeyahay ciidamo boqolaal kun ah, muxuu kuwa iyaga ugu baahaya inuu dagaal gashado? Sharciyaasha u ogolaanaya inuu dagaal gashado? Waa waxaan dhici karin weeye. Marka wararka dadka ay maroojinayaan danaha kale oo siyaasadeedu in dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah ay rumaystaan ma ahan, ma aaminsani, waa been baan leeyahay, waxba kama jiraan. Marka mana dhici kartaba, mana dhici kartaba, absolutely ma dhici karto. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo xora oo annagaa Geeska Afrika tababari jirnay, kuliyadda Jaalisiyaad, saraakiisha Geeska Afrika xukunta wadamada Zimbabwe iyo dhammaan Uganda iyo dhan halkaa lagu tababari jiray. Waxaanu gaari doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadaha soo socda inaanu Afrikood baan halkaan ay ku tababartaan. Marka aan adkaysano, aan samiro, aan dadaalno, insha Allah waa gaaraynaa guusheeda.
Dowladdu diyaar ma u tahay in la soo celiyo ciidamadaasi, maadaama waalidiintoodu aad u cabanayaan?
Wallahi waxaan leeyahay su-aashaasu maaha sida aada u dhigayso. Dowladdu diyaar ma dowladdu ciidanku tababar, ciidanku meeshu kan midka Turki aaday iyo midka Jabuuti aaday iyo mid walba meesha aadeen qorshe iyo wakti bay leeyihiin. Ay tababarkooda markuu u dhamaado khasab waa la soo celinaya. Maxaa loo soo celin waaya?
Maxaad fariinoo u diraysaa marka waalidiintaas Soomaaliyeed ee maalin kasta magaalada Muqdisho ama gobollada dalka banaanbaxyada ka dhigaya, ayagoo u cabanaya wiilashooda in loo soo celiyo?
Waxaan u dirahayaa warkaa waxba kama jiraan, waa war beena, waa war la rabo dadka in lagu kiciyo, waa war ujeedo laga leeyahay u adeegaya cadowga ee aan danaha Soomaaliyeed u adeegeyn, waa waraan xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, sharafta Soomaaliyeed aan u adeegeyn. Marka warkaas waxba kama jiraan. Waalidkuna yaanay wararka suuqa ku jira yaysan rumaysan. Soomaaliyana insha Allahu waxay gaari doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ay ku socoto iyo xawliga ay ku socoto, haddii ay kusii socoto, biidnillahi alkariim, meel mustawo wanaagsan bay gaari doontaa.